Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada Jubba Times. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka oo la wareegay deegaano hor leh oo kulaala degmadaasi Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, madaxweynaha Soomaaliya oo niyajab kala noqday Kismaayo, iyo weliba Xamaas oo wafdi cusub u dirtay Qaahira. Aan ku bilownay, ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano hor leh oo kulaala degmada Awdheegle ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga dalka ee ku sugnaa gobolkaasi Shabeellada Hoose ayaa isku fidiyey deegaanada gobolkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka howlgalayeen oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka wadeen howlgallo ay uga xoreynayaan kooxdaasi Shabaab. Wararka laga helaya Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in maanta ay ciidamada xoogga dalka kooxdaasi Shabaab ay kala wareegeen deegaano hoostaga degmada Awdheegle oo ay qudheeda maalmo ka hor xoreeyeen. Deegaanada muhiimka ah ee kooxdani laga saaray waxaa ka mid ah tuulada Tawakal oo muddooyinkanba ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen xubnaha kooxdaasi Shabaab, halkaas oo godod iyo dhufeysyo ay ka samaysteen, waxaana u daatay ciidamada xoogga dalka, sida ay shaacisay warbaahinta dowladdu. Geesiyaasha ciidanka xoogga dalka oo sii wada howlgallada qorsheysan ee ka dhanka ah nabaadiidka ayaa khawaariijta ka saaray deegaano horleh oo hoostaga degmada Awdheegle, kuwaas oo ka mid ah tuulada Tawakal oo ay khawaariijta ku dhuumaaleysanayeen muddooyinkii dambe, balse ciidanka ayaa ka saaray godadkii ay gabaadka ka dhiganayeen, ayaa lagu yeeray qoraal ka soo baxay dowladda. Waxaa kale oo lasii raaciyey howlgalkan wejigii saddexaad ee duufaanta aamusan ayay ciidanku ku bartilmaameedsadeen goobaha ay khawaariijta isku aruursanayaan si looga takhalluso dhagartooda, islamarkaana loo soo celiyo nabaddii iyo xasiloonidii gobolka, ayaa lagu yiri qoraalkaas. Xaaladda ayaase weli kacsan, waxaana ciidamadu ay haatan howlgallo amni xaqiijin ah ka wadaan duleedka degmada Awdheegle, gaar ahaana deegaanadii dib loogala wareegay kooxdaasi Shabaab. Horey ciidamada xoogga dalka ayaa u xoreeyey deegaano ka tirsan gobolkaas, gaar ahaana Beriire, Sabiid iyo Caanoole oo ay ku sugnaayeen kooxdaasi Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, gobolkaasi Shabeellada Hoose ayaa ka mid a meelaha ay ku xoogan yihiin kooxdaasi Shabaab, waxaana ay inta badan kasoo abaabulaan weeraro xoogan, iyadoo oo gaarigii isku qarxiyey godka Jilacow uu ka yimid dhinaca iyo degmada Afgooye, sida ay muujinayaan muuqaalo ay baahiyeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Dhanka kalena, Kismaayo waxaa fashil ku dhammaaday wadahadallo u socday madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland. War kooban oo ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa looga hadlay kulamadii Kismaayo ku dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo maanta lagu soo gebagabeeyey gudaha magaaladaasi Kismaayo. Qoraalka Villa Soomaaliya oo laga ilaaliyey magaca madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in wadahadaladii dhacay horumar laga sameeyey, islamarkaana lagu ballamay fadhiyo kale si loo sii wado dadaalada xalka loogu raadinayo khilaafka labada dhinac. Madaxtooyada Soomaaliya ma aysan shaacinin hal qodob oo la isku raacay, marka laga tago in ay sheegtay in horumar laga sameeyey wadahadaladii shalay iyo maanta ka dhacayay magaaladaasi Kismaayo. Laakiin waxaa xusid mudan in labada dhinacba uu mid kastaaba ku adkaystay mowqifkiisa, taa oo keentay in la isku mari waayey kulamadii qabsoomay, niyadjabna uu madaxweynuhu kula noqday magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa dhanka kale u mahadcelisay Jubbaland iyo shacabkeeda, maadaama ay si meeqaam sare leh ugu soo dhoweeyeen madaxweynaha iyo wafdigiisa magaaladaasi Kismaayo. Dhankeeda Jubbaland ayaa qoraal la mid ah midka Villa Soomaaliya soo saartay, kaas oo laga ilaaliyey magaca Xasan Sheekh, waxaana war-saxaafadeedkan lagu sheegay In Jubbaland ay diyaar u tahay in khilaafka lagu dhammeeyo wadahadal. Waxay dhaheen dowladda Jubbaland mar walbaa waxay caddaynaysaa inay ka go-an tahay inay kala aragti duwanaanta lagu xaliyo wadahadal iyo in loo midoobo ajandayaasha waaweyn ee dalkeenna u yaalla, iyadoo lagu heshiiyey in wadahadalladu ay sii socdaan, isla markaana dib loo furo fadhiyo kale si xal waara looga gaaro, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu socday wadahadalladani ku adkaystay in Axmed Madoobe uu ka laabto doorashadii Jubbaland, islamarkaana uu aqbalo hirgelinta doorashada qof iyo islamarkaana uu aqbalo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, iyo inuu dib ugu soo biiro golaha wadatashiga qaranka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa isaguna ku goos adeegaya in dowladda federaalku ay marka hore aqoonsato doorashadii maamulkiisu qabsaday ka hor inta aan laga hadlin qodobada kale ee muranka dhaliyay. Xogaha ayaa intaasi kusii daraya in wafdigii dhexdhexaadinta ee ka socday Kenya ay iyaguna ka ambabaxeen Kismaayo kuna laabteen magaalada caasimadda ee Nairobi, maadaama aan lagu guuleysan dadaaladii in dhowaalaba soo socday si xal waara looga gaaro. Safarka Xasan Sheekh ee Kismaayo ayaa yimid xilli toddobaadkii hore madaxweynaha Jubbaland uu kula shiray Nairobi dhiggiis Puntland iyo sidoo kale xubno ka mid a madasha samata bixinta, iyaga oo dhisay golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ugu talagaleen wakhtiga kala guurka ee dalka, taas oo sii adkeyn karta wadahadallada haatan u bilowday dowladda federaalka iyo Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan dadaal ugu jira inuu la kulmo madaxda dowlad goboleedyada ka hor dhammaadka muddo xileedkiisa, xilli uu wajahayo mucaaradad xooggan oo uga imaanaya gudaha caasimadda iyo weliba maamul goboleedyada qaarkood. Ugu dambeyntiina, Xamaas ayaa wafdi cusub u dirtay Qaahira. Wafdi ka socday ururka Xamaas ayaa gaaray caasimadda Masar ee Qaahira si ay uga qayb galaan wadahadallo dadban oo ay la yeelanayaan Israa'iil, kuwaas oo lagu eegayo qaabka loo fulinayo wejiga koowaad ee qorshahaani uu soo jeediyey Maraykanka, kaas oo uu horey u shaaciyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Qorshahaani wuxuu ka kooban yahay sii deynta la haystayaasha iyo joojinta dagaalka ka socda marinka Gaza, sida lagu sheegay bayaan rasmi ah oo ka soo baxay Xamaas. Bayaankan ayaa lagu sheegay in wafdiga uu hogaamin doono Khaliil Al-Xaya, madaxa Xamaas oo bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay ka badbaaday isku day dil kadib markii duqeyn cirka ah ay Israa'iil ka fulisay caasimadda Qatar ee Dooxa. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in wadahadalladu ay aada u wanaagsan yihiin, ayaa sheegay in wadahadallo aada u wanaagsan ay dhaceen intii lagu jiray dhammaadkii isbuuca, kuwaas oo dhex maray Xamaas iyo dalal kala duwan oo caalamka oo ay ku jiraan dalal Carbeed iyo waddamo Islaam ah, si loo gaaro heshiis ay qayb ka tahay sideynta la haystayaasha iyo weliba joojinta dagaalka ka socda Gaza. Trump waxa uu rajo ka muujiyey in la gaaro nabad waarta oo ka dhacda Bariga Dhexe. Faaqidaadii Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinaya. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh, nabadgelyo.